In ka badan 12 saacadood ayay Shabaab ku jiraan hotelkaas. Cali Cilmi Salaad ayaa la jooga. Cali, soo dhawow, maxaa ilaa hadda ognahay?
Xasan, waa mahadsan tahay. Sidaad sheegtay, weerar ku bilowday qaraxyo ayay Al-Shabaab abbaare 7dii fiidnimo ee xalay waxay ku qaadeen hotelka Xayaat oo ku yaala isgooska kilomitr 4. Weerarkaas qaraxyo, qarax lagu raray gaadiid ayay Al-Shabaab marka hore la sheegay inay ku qaadeen. Kadib waxaa xigay rag dagaalamaya oo gudaha hoteelka gudaha u galay. Dagaal in muddo ah u socday una dhexeeyey ciidanka dowladda iyo kooxdii iyo weerarka soo qaaday ayaa, Xasan, oo gudaha hoteelka ka dhacay. Dagaalkan oo soo gaaray ilaa iyo subaxnimadan saakay waxaa ka dhashay, Xasan, oo khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac. Dad badan ayaa ku dhintay dagaalka ka socday gudaha hoteelka. Si rasmi ah, Xasanow, looma ogo tirada ay la egyihiin ragga weerarka soo qaaday ee hoteelka weeraray. Mararka qaarkood waxaa la maqlayay qaraxyo iyo hub culus oo ay isweydaarsanayaan ciidamada dowladda iyo dagaalamayaasha gudaha hoteelka ku jira. Wararkii ugu dambeeyey, Xasan, waxay sheegayaan in dhimashada haatan ay kor u dhaaftay inta ka badan 15 qof. Waxaa la sheegay in dadka dhintay ay ka mid yihiin ninkii iska lahaa hoteelka, Allah u naxariistay, oo ganacsada ahaa, iyo dhalinyaro kale oo goob ku jirta. Sidoo kale inta uu weerar ka socday, ciidamada, Xasan, waxay ku guuleysteen inay soo badbaadiyaan dad fara badan. Dadka la soo badbaadiyey waxaa ka mid ah hooyo wadatay saddex caruur ah. Sidoo kale ciidanka waxaa la sheegay ama laamaha ammaanka waxay sheegeen in howlgalkan dheeraaday uu sabab u noqday, Xasanow, in hal ay wadeen qeybtii hore gurmad loo sameynayay dadka hotel ku jiray. Isbitaalada magaalada waxaa yaala dhaawacyo kala duwan. Isbitaalka Digfer ayaa la geeyey dhaawacyada ugu badnaa, halkaas oo dad badan lagu arkayo xalay ilaa iyo maanta oo dhaawacyo kala duwan qaba. Marka wararkii ugu dambeeyey haatan wariyaashiina halkaas ku sugan waxay sheegayaan in weerarka lasoo afjaray, balse Xasan, waxaa xusud mudan in rasaas goosgoos ah weli laga dhex maqlayo gudaha hoteelka.
Waayahay, bal Cabdiraxmaan Gacal ayaan aadaynaa bal markan si uu nala wadaago wararkii ugu dambeeyey.
Xasan, waa mahadsan tahay. Weli waxaan ku sugannahay meel aan ka fogeyn hoteelka Xayaat oo ay xalay fiidkii hore dagaalamayaal ka tirsan Al-Shabaab ee weerar qaraxyo ku bilowday ay ku qaadeen. Weli goobta rasaas teelteel ayaa ka dhaceysa oo gudaha hoteelka laga maqlaya. Ciidamada ammaanku waxay sheegeen in inta badan howlgalkii lasoo afjaray, balse inta dhiman ay soo afjari doonaan. Dad fara badan oo shacaba ayaa ku sugan agagaarka hoteelka, kuwaas oo doonaya inay soo badbaadiyaan ehelkooda ay ku ogaayeen markii ay wax dhacayeen goobta ama hotel Xayaat.
Waaya, sawir guud waxaad ka bixisaa muuqaalka halka weerarka uu ka dhacay ilaa iyo haddana uu ka socdo.
Xusanow, marka la fiiriyo meel waxay ka dhaceen burbur xoogan ayaa ka muuqanaya hoteelka iyo agagaarihiisaba. Waxaa ka muuqanaya burbur xoogan, walow saxaafadda weli aan loo ogolaan inay gudaha ugalaan.
Waayahay, ilaa iyo hadda maxaa ka ognahay khasaaraha ka dhashay weerarka?
Ama ammaanka weli kama aysan hadlin, mana aysan xaqiijin. Waxay sheegayaan inay tirikoob ku wadaan, balse dhaawacyo fara badan ayaa la geeyey isbitaalada Muqdisho, halka dad kalena ay ku geeriyoodeen. Dad fara badan ayaa xalay lasoo badbaadiyey, ilaa haddana ciidamada dowladdu ay soo badbaadinayaan.
Warbaahinta ma loo ogolaaday inay soo tabiyaan xaqiiqda dhabta ee ka jirta goobta weerarka uu ka dhacay?
Halka aan ku sugannahay waa aargada lambar 4 oo warbaahinta laga celinayo si aysan gudaha hoteelka iyo goobta aysan u tegin. Laamaha ammaankeenu sheegaya markii ay soo afjaraan weerarku in ay gudaha u geli doonaan, islamarkaana ay tegin doonaan wixii ka dhacay xalay hoteelka Xayaat ee magaalada Muqdisho.
Waayahay Cabdiraxmaan, hadda maxaa dhacaya? Ma hub fududba mase waa hub culus ilaa hadda ogaanshaha?
Hadda waxaa dhacaya waa bambooyin la sheegaya in qof ka mid ah raggii meesha weerar ku qaado uu ku jiro bambooyinkaas oo adeegsanaya. Ciidamada dowladda ayaa iyaguna qeybahooda kala duwan ku sugan, islamarkaana la tacaalaya in dadka gudaha ku jiran lasoo badbaadiyo lana soo afjaro weerarka.
Waaya, ma la ogyahay ilaa hadda ragga weerarka qaada tiradooda?
Ilaa hadda cid xaqiijisa ma jirto tirada ragga weerar ku qaaday gudaha hoteelka Xayaat.
Waayahay, ugu dambeyn adeega caafimaadka ma la ogolyahay goobta inay gaaraan oo gawaarida gurmadka degdega ah si dadka dhaawacyada loo qaado?
Aada iyo aad, gawaarida gurmadka degdega ah gudaha hoteelka iyo agagaarkiisaba waa loo ogolyahay si ay u daabulaan dhaawacyada iyo dadka kale ee gudaha hoteelka laga soo badbaadinayo.
Waryahan Cabdiraxmaan Gacal ayuu kaasi ahaa. Mas-uuliyiin iyo weliba siyaasiyiin iyo dad shacab ah ayaa ku sugnaa hoteelka oo qaarkood u shaax iyo sheeka doontay, halka qaarkood deegaan uu yahay hoteelka. Ilaa iyo haddana khasaaraha dhabta lama oga. Cali, khasaaraha dadka shacabka markii laga soo tago, mas-uuliyiinta intaan ognahay khasaaraha soo gaaray?
Xasan, dadka sidaan hore u sheegay dad badan ayaa meesha ku dhintay. Ganacsada Cabdiraxmaan Xasan Iimaan, milkiilihii hotel kala weerar ayuu ahaa, Allah u naxariistee. Sheekh Maxamed Baabi Cabdi Haadi Maxamed Sheekh iyo Ibraahim Raage. Sidoo kale dadka dhintay waxaa ka mid ah Yuusuf Mahad Barrow iyo dad kale. Wararka qaar waxay sheegayaan in dadka dhaawaca ah uu ka mid yahay guddoomiyihii hore ee baarlamaanka Galmudug Cali Gacal Casir, oo xiligaas hoteelka uu ku jiray uu weerarka la kowsaday. Xasanow, si lamid ah waxaa ku dhaawacmay taliyaha nabad sugidda gobolka Banaadir Muxudiin Warbac Shadoor oo dhaawac halkaas kasoo gaaray, inkastoo laleeyahay dhaawaciisa waa mid fudud. Sidoo kale ciidamo kale oo ka tirsan dowladda ayaa dhaawacmay. Sidoo Cabdiraxmaan uu sheegay, weerarka oo khasaare badan geystay, Xasanow, waxay haatan u muuqataa inuu yahay mid lasoo afjaray, maadaama raggii in badan ay ciidamada sheegeen in la dilay. Mararka qaar waxaa dhacaya rasaas oo la maqlayo teelteel ah oo gudaha hoteelka. Sidoo kale waxaa Cabdiraxmaan loo sheegay in ciidamada dowladda ay u suurta gashay in ay fuulaan dabaqa hoteelka oo markii hore gudaha ugalaan oo markii hore ay banaanka ay ka taagnaayeen.
Waayahay Cali, aad umahadsan tahay. Sidoo kale waxaa jira xog aan hayno oo sheegaysa in 8 ruux oo reer ahaan aad iskugu dhow inay ka mid ahaayeen dadkii weerarka ku dhintay, xogta aan hayno.